Wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku xiran YouTube-kayga Abwaan Cabdirasaaq Ka Baxay. Halkani maanta waxaan ku duubi doonaa barnaamij taabanayo miiga, kuna saabsan barnaamijkii noo soo socday ee ahaa Sheeko Xariiro. Inta aan sheekada u gudagelin, waxaan rabay inaan dadka la wadaago maxaa la yidhaahaa haan, maxaa la yidhaahaa haruub, maxaa la yidhaahaa ameel, maxaa la yidhaahaa xaraf ama gaawa. Magacyaha kanaa usii kala baxan. Haantu waxay leedahay saab. Saabku wuxuu ka samaysan yahay laba shay, maqaar iyo ul ama geed ushiisa. Sidaad arkaysaan, meeshan waxaa niga muuqdaa farshaxan. Farshaxankan aad arkaysaan raggu shaqo kuma laha, waxaa hagaajiyey hooyooyin Soomaaliyeed. Dhiishan aad arkaysaan waxay jirtaa in ka badan 100 sana. Tanaa la mid ah ninkii lagu soo koriyey ee biyaha loogu soo dhaamin jiray, wuxuu da'diisu hadda la ii sheegay markuu dhimanaya inuu ka weynaa 80 sana. Markuu dhimanayana waxaaba laga joogay muddo 20 sano iyo 30 sano ka badan. Haddii aad hadda fiirisid gudaheeda iyo qaabkay u samaysan tahana, waa shay weli la isticmaali karo oo aada jadiid u ah ama u cusub weli. Taas waxaan ka baran karnaa muhiimadda ama warshadihii Soomaaliyeed ee aan la fahmin een la casriyeenin ay lahaayeen iyo farshaxan iyo aqoonta meeshay gaarsiisaneed. Waxa technology-ga lagu leeyahay waa wax soo jiray oo wax laga bartay misna la casriyeeyey. Haddii aan ku hormaro haanta iyo haruubkeeda, waxaa u dhaxeeya wax la yidhaahaa baraar. Baraartu waxay ka samaysan tahay haantan afkeeday ku samaysan tahay. Haantan afkeeda ayay ku samaysan tahay. Waxaa sidaa u tolay hooyo Soomaaliyeed. 100 sanay tolan tahay, welina ma go'in, waa sideedii. Geedkan waxaa qoray aabba Soomaaliyeed. Dumarka shaqo kuma lahan. Geedku waxaa qoraa aabba Soomaaliyeed. Haddaan soo saaro xariggan, waan usoo noqon doonaa asaga, waa asagana waa farsamo kale oo jirto. Raalli ahaada, waxaa iigu jira tooriyahaygii iyo waramihii baa ku jira. Haantu waxaa laga sameeyaa, saan idin sheegay, salka waa ka duleeshay, waa la tolay, waa tolanyo. Halkan hoose way ka tolan tahay, afkana way ka tolan tahay. Marka geedka laga sameeyo geed walba ma aha. Hadda haantun waa haan geedka burada la yidhaaho, geedka burada la yidhaaho waaye. 100 sano geedka asaga jiro waa khafiif. Haddaad taabatid gudihiisii inta saa uma sii cusla, waayo waxaa la miisaamayo, la fiirinayay waxqaadkeeda inuu weynaado, culeyskeedana la yareeyo, si gaadiidka ama awrtu ay u sidaan ay culeys badan ugu noqon. Waxaa geedkan burada la yidhaaho meel kale, meelo badan kama baxo dunida, meelo qaar buu ka baxaa. Haantan saad ujeedaan way dilaacday, way dilaacday, waa la tolay. Qodob baa la yidhaahaa. Marka waa la qodbay, isla geedka baraarta ahaa ayaa lagu qodbay. Run ahaantii waa wax aan ku faani karno dhaqan ahaan. Marka geedkan burada la yidhaaho waxaa loo doortaa waay, waxaa loo doortay: kow, waa geed sal weyn oo laga qori karo haanta. Labo, qoritaankiisu waa dhib yar tahay oo ma adka. Saddex, maxaa la dhihi jiray, wuu fudud yahay, waa geed fudud oo laftiisaba aan cuslayn. Oo markaad micnaha fiirisid hadda haantan haddaan saa u qaado, kiilo ma dhanna culeyskeeda, waxayna qaadaa 20 litar oo biyo ah. Haddaad qiyaastid, tan waa 20 litar oo biyo ay qaadaa. Waxaa kaloo in la taabto muhiim ee mudan in la cugay. Cugaygu Ama culayga saa u taqaano gudaheeda. Hadda ma cugna, haantan waa haan baali ah ama haan boos ah saa u taqaano. Heesahaad ku maqashana umaleyn sidaan haan boos ah in badan hoos waxba loogu shuban. Marka haantan in badan hadda hoos waxba looguma shuban. Waa haan, maxaa la dhihi jiray, haddii dayactir la siiyo laakiin oo la cugo oo la aslo, waxay samaynaysaa, way qaadaysaa wixii lagu shubo. Hadda way fiicanta weli, sida kale ma jabno, ma duleesho. Marka waxaan barnaamijka gadaal dambe hadhow ku sheegi doonaa waxyaabo kaloon idin haantan ku saabsan, laakiin su-aasha meeshaas markaad imaanaysaa waxay tahay: maxay sababta keentay in geedkan dadkan ay qortaan miyiga markii la joogay? Maxay tahay kaalinta ay ka qaadan jirtay ee baahideeda uu ahaa? Ilaa hadda digsigu ama eelaha waxaa lagu karsadaa cunna, jeega biyaa lagu shubtaa, waxba meel buu qabtaa. Ayadu maxay qabanaysaa, kaalin noocee ah? Okay, waa su-aal meesha ku jirto oo in dadka laga jaahil bixiyo ama caruurta maanta aan garanaynin in loo sheega ah ama dadka aan aqoonta ulahayn. Haantu waxay ahayd shay xilliga abaaraha ah lagu dhaansado oo biyaha lagu aroorto, waxaana ay haamuhu dadka ka kaafin jireen meesha hadda jargamada iyo waxa loo isticmaalo. Haantan ayaa biyaha lagu soo dhaansan jiray, ayada oo marka ayada ah saabkeeda lagu rari jiray oo rarkana inta laga xiri doono oo idan tusi doono. Haantu marka xilliga abaarta ah haddii biyaha lagu dhaansan jiray, ma intaa unba haddana shaqadeedii mise wax kaloo u dheer baa jira? Okay, xilliga xooluhu dhalaan ama barwaaqada lagu jiro ee biyaha ay dhow yihiin, waxaa haddana ay haantan qabataa in caanaha lagu luulan jiray. Hadday reerku loo leeyahay iyo hadduu ari leeyahay, caanaha ariga iyo caanaha lo'da unbaa la lulaaya ayaa lagu luli jiray. Waxaa kaloo lagu sameeyaa dhigaal, in caanaha suusaca ah ama caanaha geela lagu sameyn jiray ama caanaha lo'da ah kalbaa iyo waxaas lagu dhigto. Marka waa shay laba meel qabto, biyahana waa lagu aroortaa ama waa la xirxiraaba. Haanba haantay ka weyn tahay, haddii ay rarmi karin aqalka ayaa lagu xiraa, kuwii kor biyaha lagaga keenay ayaa lagu gediyaa. Caruurtana meesha intii gadowgeeda la suro qudaha ayaa la darsan jiray oo laga cabi jiray. Waa haamaha qaar. Haddii marka ashuun haddaan si kale u tilmaamo, midna waa ashuuna way taallaa, midna kor bay biyihii ka keeni jirtay. Midda weyn unbaa inta badan biyaha kor looga keensan jiray, ama midda yara dilaacsan ee inay biyaha daadisa laga inay jabta laga yaabay ayaa midba midda laga jecel yahay rarka laguma ratiga laguma rari jirin. Marka waxay Soomaalida ku mamahdaa haan iyo haruub kala weyn. Waa mahmaah aada maqasheen, taas oo micnaheedu yahay in haantan hadday jabto waa khasaarihii u weynaa. Haruubka waxba kuma taraya markaa. Laakiin hadduu haruubku jabo, haruubku hadduu jabo oo haanti markii yacni ilmaha iyo hooyada umulaha loo adeejistaa oo kale ay umusho, ayaa waxaa la yidhahaa haanta iyo haruubka kala daran ama kala weyn. Hadday hooyada dhimato cunuga soo haro, iyo hadduu hooyada berri cunug kale ay dhali kartaa camal Soomaali si ay u adeejisato, ama hadduu haruubkan jabo haruub kalaa la samayn karaa, qof walbaana samayn karaa haruubka inta badan. Laakiin farsamada haantu farsamo yar ma aha ama dhiishu. Marka waa mahmaah ka mid ah. Waxaa kalood maqasheen ningax ama lingax. Waxaa asagana uu ku jiraa haanta iyo haruubka dhexdooda. Waxaa la yidhahaa haanta iyo haruubka lingaxa u dhexeeya, haanta iyo haruubka ningaxa u dhexeeya. Micnaha haddii haantan haruubkan keeda ma ahan umalayn, haddii haantan aan haruubo, haantan haddaan haruubo, meeshan ay kasoo daadanayaan wixii caanihii lagu luleeyey ama ku jiray. Marka waxaa la sameeyaa meyrax geed laga soo diiray ayaa inta la mariyaa, markaasaa lingax la yidhaahaa, ama waa sida waxa af Ingiriiska lagu yidhaha sil. Lingaxna waa nii sheegay, ningax waa nii sheegay, lagu ningaxo dhiisha, wuu adkeeyaa, micnaha waa wixii adkeynaya meeshan u dhexeeyey. Haantaas aan intaas oga baxo. Muhiim ma aha marka haantan lama wadi karo, lama isticmaali karo, lama rari karo, meesha lagama qaadi karo haddaysan wadan, maxaa la dhihi jiray, saabkan. Marka waa farsamadii oo ugu cajiibsaneed. Saabku wuxuu ka koobmaa, saan horaan idinku sheegay, Wuxuu leeyahay gadow. Gadowga waxaa la yidhaha halahan soo haray taagan, haanta gadowgeeduu suran yahay. Waxaas haddaad maqasho gadowga haanta waa kan, waa gadowga dhiisha ama gadowga saabka. Haanta markay ku jirtaa la dhahaa haanta gadowgeedaas iyuu suran yahay. Maxaa la dhihi jiray geedka hadda laga sameeyey, inta badan laga sameeyo ulahan cimrigooda 100-ka sana dhan yahay ee aan haddana aana isbedelin? Waa geedka kamashka la yidhaaha. Kamashka geedka la yidhaaho ayaa inta badan laga sameeyaa. Laamaha kamashka lasoo guray. Haantan hadda waxay iskugu xiran yihiin saddex saddex xabo. Tan waa saddex, tan waa saddex, tan waa saddex, tan waa saddex, tan waa saddex. Saddex saddexdii ayaa la laabay ayagoo ciil angeg ah, si xoogaa loo laabay. Markaas waxaa lagu xardhay ama lagu tolay maqaar geel. Maqaarka geel inuu cajiib yahay, 100 sano maqaarkaas jiraa, weli isma bedelin, waa sidiisii, waa sidii uu ahaa. Waa taas haantan dabadeedii, gadowgeedii haanta, maxaa la dhihi jiray, saabkeedii weli waa sidiisii. Marka maqaarkana marka u baahan in la yara faalloodo wax yar. Sidee saan ku noqda maqaarka? Hadda waan tuurnaa maqaarada, annagoo soo iibsano maqaara aanan ka siinin xayawaanka laga soo magdiyey ama laga soo bixiyey. Inta badan suumasha aan isticmaalno, kabaha aan isticmaalno waa leather. Wiilal cadaan eh baa noo bumbuuniyey. Annagoo maqaaradii xalaasha ahaa arkayno oo wax walba ka samaysan karno ayaa waxaa dhacday inaan maqaar ey iyo maqaar doofaar iyo maqaar xayawaan aana garanayn in naloo soo hagaajiyo. Maqaarkan waxay sameeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed, waxay ka bixiyaan geela. Dhulka ayaa la qodaa, waa la geliyaa, waa la daboolaa, waa la qurmiyaa. Markuu qurmo ayaa waxaa la sameeyaa, waa la daldaliiqaa, waa la dildilaaciyaa, in yar in yar baa loo dilaaciyaa. Markaa kadib waxay sameeyaan, way tumaan. Haddii hadda xarigan oo kale aa fiirisid, markii la soohay kadib oo maqaarka laga sameeyey asagoo nugul ayaa lala dhacay, dub ayaa lala dhacay. Sidaas ayuu ku balbalaarto, ku qurxanaaday. Hadda xarigan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo sideed xabo, sideed maqaar oo isgarab socoto waaye. Sida loo talo waa aragtaa, 100 sanuu jiraa, isma bedelin weli. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee aan ka soo helay intaan raadinayay ayaa ii sheegay da'da uu jiro maqaarkan iyo inta uu jiro. Marka run ahaantii markii lagu leeyahay dhaqanku, waxa hadda lagu leeyahay archive buu yaalaa, meel taariikhi baa loo booqanayaa, waa un waxanoo la xifdiyey oo meel la dhigay. Dhiishaas 100-ka sano jirto iyo saabkeeda waan xifdinaynaa annagu, insha Allahuna meel oo lagu soo booqdo dadka ku arkaan yaan dhigi doonaa. Inta aan oga baxo, waxaa kuu soo haray marka, waxaa kuu soo haray tan. Tan aad bay u yar tahay, waa shiko. Anaga shikaan yidhaahnaa. Hadda aniga dhulkan aan ku noolahay shika looga yaqaanaa. Shikadu waa koobka camal meesha ku jira. Hadda shaha lagu cabaa, ilmaha yara caanaha lagu siiyaa, waxaa lagu lisaa riyaha. Ilaa tan neef ari kuma hoosgeli kartid. Kan lo'da iyo geela waa way kala nooc, soo maartid? Kan wuu af weyn yahay. Kan inta badan lo'da waaye, kan inta badan geela waaye. Kan afka weyn baa geela, ilaa geela waa laba ruux baa isla listaa. Kan lo'dana wuu af dhuuban yahay. Lo'du waxaa la sameeyaa, sidan baa inta loo geliyaa. Lo'du sidan baa inta loo geliyaa, sidan baa loogu lisaa. Annaga inta badan dumarkaa lisaa lo'du. Darandooriska markii la darandoorinayo lagu sheegayo, labadii nees ee neefka sidan ayaa loogu lisaa. Waxaan muuqaalada soo socdo idin tusi doonaa asaga oo neefkii lagu lisaayo oon miyiga booqan doona haddii Ilaah yidhaaho. Geelu hal lug baa la saaraa, hashan gacantana waa la saaraa, maarata labada gacmood baa saa loo saaraa. Marka saasaa loo lisaa. Qofka kalena xagguu kasoo gelaya, hal gacan buu asagana yuu ku sacdina ama labada gacmoodba, asaga lugta keli baa la saaraa. Marka xaraf ama gaawe waxaa loo dhaho midka geela wuu ka afweyn yahay midka lo'da loola galo, lagu liso lo'da. Kan ariga lagu lisana waa idiin sheegay, wuu ka yar yahay kuwa kale. Marka intaa aan kusoo gabagabeeyo sheeyaashaas, waxaan rabay marka inaan idinka sheekeeyo sheeko. Sheekadan waxaa danta igu khasbaysaa inaan ka sheekeeyo. In badan baan anigu ka sheekeeyey, laakiin codsi ka yimaaday Dadka ku xiran YouTube-kayga Abwaan Cabdirasaaq Kabaxay, codsi dhankooda ka imaaday oo aad ay u dalbadeen weliba intaan maalmahan sheeko xariirada bilaabay ayaa igu khasbay inaan sheekadan ka sheekeeyo. Sidaan ognahay, waxaan maansooyinkayga ama waxyaabaha aan hal abuuro aad ka maqasheen anoo ka hadlaya gabdhihii hore iyo wiilashii hore. Gaari gabar ma joogtaa, gabdhihii hore ma gaadhaa, guntinada wil ma xirataa, girxir gadaal ma gunudaa, gacmaheeda dheer gardhatima ma tidicdaa, gacmaheeda dheer iyo garaaraha ma saydhaa, sida geenyo ugubo gosha gaaris joogto, guga aara daaqdo, geesigu rabaysto, galabloolan joogiyo ama goray haldhaayo, garbadii Dhadhaab iyo gumarjeerin joog, kolba gaatin socodkiyo gaadada ma taagtaa, gaabin socod ma gufataa, fooda geed ma saartaa, orah garaawle ma hadashaa, howl guri ma qabataa, gaadiid ma dabartaa, gari maqal ma daysaa, gurbood wiil ma korisaa. Micnaha waxyaabihii ay qaban jireen ayaan ka hadlayay. Geesi wiil ma joogtaa, raggii hore ma gaadhaa, micnaha markaan asagana aan ragga la hadlayay. Go'i hidaha ma sidataa, guntiga golxub ma gashataa, guudka timaha ma firataa, tuurin gees ma gelisaa, xeer geel ma marisaa markaan lahaa. Yaa hoosgeed ma hurudaa, gogol maqaar ma dhigataa, barka giirka ma gelisaa, hurdo gama ma jiiftaa. Micnaha nin ragga oo intuu geeliisa u dhergay, caanihina maalay, ameel caano intuu qaatay, madaxa intuu dhigtay, intuu hala ka cabay, qori yar afka saa ooga saaray, yaa wax uu ka naxaayo aan jirin, kaas oo ku jiro ushiisii hortiisa ku suran yahay, gees kaga suran yahay. Yaa Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogi cid sanku neefle oo uu ka cabsan aan jirin. Yaa marka sheekaa idinka sheekeyn rabaa. Sheekadan